Guddiga Kheyraadka Qaranka iyo Kaabayaasha Dhaqaalaha ee Aqalka Sare oo maalmahan ku howlanaa dardargelinta howlaha shaqo wasaaradaha ay la wadaagaan ayaa maanta u yeeray wasiirka kalluumaysiga dowladda federaalka ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi. Wasiirka ayaa kahor inta aan su'aale laga weydiin shaqada wasaaradda waxa uu guddiga la wadaagay warbixin ku saabsanayd halka ay wax u marayaan, caqabadaha jira iyo waxyaabaha wasaaradda u qorshaysan.
Aad baan ugu faraxsannahay inaan inala wadaagno qorshaha aan leenahay, aan ka damacsannahay kalluumaysiga iyo sidii doorku ka ciyaari lahaa dhaqaalaha waddanka. Marka ugu horeysa, saa ula socotid, waata dastuurka ku qoran oo la yidhi waa inay wada qaybsada kheyraadka waddanka dowladda federaalka iyo gobollada. Marka ta ugu muhiimsaneed waxay ahayd inay horta heshiis wada galaan dowladda federaalka iyo gobollada, khaasatan ta ku saabsan dakhliga ka soo gala shatiyada kalluumaysiga la bixiyo, dunida la siiyo, si qaabkay u qaybsan lahaayeen.
Waxaa jiray su'aalo dhowr ahaa oo wasiirka xubnaha guddigaas ay ka weydiiyeen shaqada wasaaradda, sida cabashooyinka kalluumaysatada ee dhinaca jilaabashada, haddii ay jiraan heshiisyo wasaaraddu ay gashay, xiriirka wasaaradda iyo dowlad goboleedyada, horumarinta shaqada wasaaradda iyo su'aalo kale, taas oo wasiirkuna si togan uu kaga jawaabay. Senator Ilyaas Cali Xasan, guddoomiyaha guddiga kheyraadka qaranka iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee Aqalka Sare, ayaa ka warramaya sababta u yeerista wasiirka maanta.
Saad maqlayseen, dabcan wasiirka wuxuu noo sheegay, uu nala wadaagay in sanadkii wax dhaqaalo gaaraya $1 billion in maaragtay lagu soo saaro ama laga soo saaro muxuu aha kalluunka dalka, oo maaragtay dad aan xaq u lahayn ka faa'iidaystaan, oo ay ahayd runtii in dhalinyarada Soomaaliyeed ee shaqo la'aanta maaragtay baahsan dalka ku haysa inay ka faa'iidaystaan, ay maaragtay lagu shaqaaleysiiyo. Runtiina haddii sida hadda uu bolisiga siyaasadda muxuu ahaa ii sheeg wasaaraddu ay u diyaariyeen wasiirku maaragtay iyo howlaha ay soo wadaan, haddii sidaas ay wax u suurtagalaan, aan aaminsannahay runtii wax badan baa laga faa'iidi doonaa. Muxuu ahaa, dabcan saaad ogtihiin, waxaa jira dalka maadaama uu federal yahay caqabado fara badan oo lafteedii wasaaraddu hadda sida uu nala wadaagay haysta ayaa jira, oo qaybsiga khayraadka oo aan ognahay su'aalihii aan wasiirka wax ka weydiinay ka mid aheedoo heshiiska Seychelles oo runtii asaga laftiisa uu wax badan nooga faahfaahiyey, oo shacabka Soomaaliyeed wax badan iska weydiinayeen, annaga lafteenina ka guddi ahaan maamulada qaar iyo shacabka laftooda ayna weydiinayeen arrintaasu meesha ay ku dambeysay iyo asal ahaan inaan wax badan maaragtay xogteedii laga ogaado. Marka heshiiskaasuna dabcan heshiis hadda dhaqangalay inuusan ahayn oo maaragtay sida uu ku yimid wasiirka warbixintiisana siiyey ama asaga maaragtay ku celin doona. Cabashada oo tusaale ahaan ay qabeen maaragtay kalluumaysatada Soomaaliyeed oo dhanka marka loo eego wadamada qaarkood oo dabcan si sharci darra dalka uga kalluumaysta, dhibaatada ay kala kulmayeen, iyada lafteeda de wasiirka wax badan ka weydiinay, iyadana waa warbixin fiican buu naga siiyey iyo waxyaalaha uga qorshaysan ka wasaarad ahaan sida looga hortagi lahaa. Marka runtii aad baan ugu qanacsannahay warbixintuna siiyey, waana ku faraxsannahay, waana soo dhaweynaynaa wasiirkana. Waxaan leenahay shaqadu sida aad u haysaan insha Allah hala labalaabo.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga Cabdiraxmaan Maxamed Xaashi ayaa dhankiisa ka hadlay kulankii maanta guddiga kheyraadka uu la qaatay iyo waxa uu uga dhigan yahay.
Haddii Ilaahay idmo, waxaan rajeynaynaa in si joogtaa aan warbixintaa u siino guddiga. Hawshan u taala wasaaradda oo khaasatan kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ah, waa anaku talooyin badan baan soo jeedin karnaa, laakiin waxaan u baahannahay in la iskaashado oo guddigan iyo guddiga aqalka kaleba, golaha shacabka ah, inaan kala tashano sidii maaragtay heshiisyadii la gari lahaa, ama ha noqoto sharciga haddii la rabo in la yara hagaajiyo oo tafaktir lagu sameeyo. Marka annaka, guddoomiye, waxaa naga go-an in aan si wanaagsan u wada shaqeyno. Waxaan aaminsannahay innakoo dhan dhammaanteen mas'uuliyad weyn bayna saaran. Waddankeenna dhibaatada ugu weyn oo haysataa waa shaqo la'aan weeyaan, khaasatan dadka dhallinyarada ah. Marka waxa aan dadaalanaa khayraadka Ilaahay nagu manaystay in aan maaragtay qorshe wanaagsan sanadka cusub oo soo socda ummadda Soomaaliyeed ay aragto, taas oo maaragtay aan doonano in kalluumaysatada Soomaaliyeed tayadooda kor loo qaado. Qorshahaasoo tafaktirana aniga guddoomiyuhu markuu waqtigu ku habboon yahaba isagoo tafaktiran ummadda Soomaaliyeed la wadaagi doonaa. Laakiin hadalkayga waxaan kusoo koobayaa, guddoomiye, aad baad u mahadsan tahay soo dhoweyntaada.
Waa wasiirkii toddobaad oo xubnaha guddiga Aqalka Sare ee kheyraadka qaranka iyo kaabayaasha dhaqaalaha ay warbixin kaga dhageystaan howlaha shaqada ay bulshada u hayaan wasaaradaha ay shaqo wadaagga yihiin. Waxaana ugu dambeyn xubnaha guddigaas ay wasiirka u sheegeen inay si dhow ula shaqayn doonaan, islamarkaana dhankooda culeysyo uu wasiirkuba sheegay ay wax badan kala qaban doonaan.